Hal mawqifoo istaageen baa laga yaabaa noloshaadoo dhan inaada keeni karin. Saas daraaddeed asxaabu rasuulillahi sal lla lay wasalam qaacidadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo qariraya yaa saxaabadii nebiga sal lla lay wasalam, iyagoo ardadii nebiga wada ah oo cilmiga ka wada qaatay oo la wada noolaa oo jihaadka u wada raacay oo muxuu ahaye la wada joogay oo ka dhaxeeyo wax la yidhaahdo muxuu ahaye fadlu suxba uu ka dhaxeeyo, ayay haddana maca daalika mayna sinayn, way kala horreeyeen. Say u kala horreeyeen bayna fadliga iyo ixsaankiiyo gallad isugu lahaayeen. Rabbigeen tabaaraka wa tacala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Ma sinna kuwa wax bixiyey oo xoolahooda bixiyey furashadii Maka ka hor oo dagaalamay, jidka Ilaahay ku dagaalamay, kuwaasi ayaga ayaa xagga darajada ka weyn qoladii wakhtigaa kadib wax bixisay ee dagaalantay. Labada qolobana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u yaboohay janno iyo abaalgud wanaagsan. U fiirso, Maka furashadeedii intaan Maka la furanin dadkii ka horreeyey oo xilligaa iimaanka iyo tawxiidka qaatay oo nebiga garab istaagay oo dacwada faafinteeda ka qayb qaatay oo xoolihiisa ku bixiyey, ninkaa iyo markii Maka la furtay kadib intaa in la eg ninka sameeyey isku ajir ma ah, isma gaadhi karaan. Hadda camalku waa mid ogow, kani waa dagaalamay, kana waa dagaalamay, kani xoolihiisuu bixiyey, kan xoolihiisuu bixiyey, isku jid bay ku bixiyeen, isku jid bay ku dagaalameen. Haddana Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala isma gaadhi karaan. Maxayna isu gaadhi karaynin? Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, waana sida aayadda laga fahmaya, wuxuu leeyahay: laa yastawi hada waman lam yafcal ka ficlihi, wadalika qabla fatxi Makka kana alxaalu shadiidan falam yakun yu'minu xiinaidin ila asidiiquun, wa ama bacda alfatxi fainahu dahara alislaamu duhuuran cadiima wadakhala annaasu fii diin illahi afwaaja. Furashada Maka wixii ka horreeyey arrinku xaalku waa adkaa, muslimiinta xaalku waa ku adkaa, meel cidhiidhiyay ku jireen, adduunkao dhan baa la dagaalsanaa, xaalkoodu muxuu ku dambayn doonaa waa su'aal. Dad badani shaki waxay ka qabeen, talow ma guulaysan doonaan mise waa la tirtiri doonaa? Yacni wax weeyaan dhaqaalahooda iyo noloshoodu iska cidhiidhi bay ahayd, xaaladdu waa adkayd. Xilligaa dadka marka dacwada noocaasa ku soo biiraya ee ka mid noqonayaay dad sidiiqiina waay, waa dad darajaad sare leh. Ama Maka markii la furtay kadib, hadda markaa islaamku waa daahiray oo waa muuqday oo dadkiibaa u soo galayba qabiil qabiil. Ilaan sida saxdaa waxay ahayd carabtu markay qabaa'isha carbeed nebiga sal alla alay waslam la dagaalameen, Quraysh ayaa waxay ahaayeen asaaska ay carab oo dhan fiirsanayso. Waxay reer walba uu lahaa oo jasiiratul carab deganaa, isaga iyo reerkuu ka dhashay aan isku fiirsanno. Haddii reerkii uu ka dhashay ay nagaga fillaadaan oo iyagu ka takhallusaanna, hadde waxa weeye nabadgallay. Hadduu reerkiisa ka adkaadana, hadde ninkaasi nin layska celin kara maba ahee, markaasi hadde waxa weye aan isdhiibno oon gacanta taagnoon raacno wuxuu wato. Waxaa la wada sugayay marka Quraysh Maka markuu ka qabsan doonaa la wada sugayay. Sanadkii sideedaad markuu nebigu sal lla lay waslam Maka qabsaday oo Quraysh ka qabsaday, sanadka sagaalaad waa sanadka loo yaqaano caamul wufuud, waa sanadka wafdiyada. Qabaa'ishii ku noolaa jasiiratul carab reer walba wuxuu soo dirayaa odayaashiisii, ugaasiyadiisii, wufuud. Intaasoo wafdi baa socota oo nin walba wuxuu leeyahay maantaannu annaguna iskeennay, diintii baanu qaadannay, waannu soo islaamnay. Oo intaa xaggeed ku maqnaydeen? Makaa laga wardhowrahay, waxaa laga wardhowrahay bal Maka meeshay ku dambayn doonto iyo Quraysh meeshay ku dambayn doonto. Marka ninka xilligaa kadib iimaan qaatay oo diinta soo galay, sax, iimaankiisu waa sax, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ajir waa ku leeyahy. Laakiin xilligii aan yacni xaaladdu adkayd ninka yimid iyo isagu ma sinaan karaan. Xaaladdaa hore ninka soo maray Diinta soo galay oo nebiga isgarab taagay, xoolihiisi, naftiisa iyo xoolihiisa bixiyey, iyo kan dib ka yimidi isku meel ma noqon karaan. Sidaas daraaddeed bay diinta islaamku mar walba waxay mudnaanta siinaysaa mas'alada asbiqiyada, soo hormaridda. Sidoo kale aayadda qur-aanka rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Kuwii horreeyey ee dadka dhan ka hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa iyo kuwa dadka wanaagga ku raacay, ilaahay baa raalli ka noqday. Maxaa la yidhi? Saabiqiin, haddana awaluun. Meeshaasi dad khaasay ku dhacaysaa. Xataa saxaabadii nebigiiyo ardadiisii kulli kuma wada gelayaan. Asaabiquuna alawaluun waa dad khaas, waa dadkii horaantii horebaa nebiga sal lla lay waslam dacwadiisa qaatay oo isugu jira muhaajiriin iyo ansaar reer Madiina. Ilaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadkii ugu horreeyey rumeeye bay ka mid ahayn. Sannadihii ugu horreeyeyba markuu isagoo Maka jooga waa kuwii u tegay nebiga sal lla lay waslam, yaani kooxa ka mida reer Madiina oo beecatulcaqaba aluulaa iyo beecatulcaqaba athaaniya iyo waa ansaar, waa reer Madiina. Marka dadkaasuu rabbi tabaaraka wa tacaala si gooniya u ammaanay. Waad garanaysaan inaysan dadku mudnaan kale leeyihiin oo ruuxii diintan iyo waxqabadkeeda kaaga soo horreeyey adigana gallad buu kugu leeyahay, fadligiisa iyo wanaaggiisana inaad gaadho masale sahlan maaha. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, waxa uu nebigu yidhi sal lla lay wasalam qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca markuu damcay inuu dilo oo uu yidhi Cumar, rasuul ilaahi igu fasax, ninka waa munaafiqoobee aan dile. Wuxuu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam, miyaadan ogayn in Ilaahay daalacday reer Beder oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafay? Waqcadaasi iyo mawqicadaasi marka mawqico sahlan ma ahayn. Ninka ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa nin dib ka yimidi inuu gaadho uma badnaa. Xaaladda adkayd dad yar baa nebiga la socday sal lla lay slam. Dagaalkii ugu horreeye uu galo waayo Quraysh oo kibirsan oo tiro badan iyo ciidan badan iyo gaadiid badan ku socotana waata. Nin kastoo iska daciifa xaaladuu geli kara maaha. Xaaladdaasi nimanka u bawacdhigoo halkaa galay oo ka qayb galay oo meeshaa goobjoogga ah wax la gaadhi kara maaha. Biladaasay sitaan, bilad waxay sitaan ah Ilaahay baa daalacday, daacadnimadoodu arkay, waana u dembi dhaafay, waxaad doontaan sameeyaa layidhi. Ahlu baycati ridwaan baa ka mid a, ahlu Uxud baa ka mid a. Saas daraaddeed culimmada yaani markay tartiibinayaan saxaabadu say u kala fadli badnaayeen, waxay ku tartiibiyaan mawaaqicdii iyo goobihii la soo maray sidii loogu kala horreeyey, saasay u tartiibinayaan. Yani waxa weeyaan yani baycatulcaqaba, baycatulcaqaba athaaniya, dadkii ugu horreeyey nebiga raacay sal lla lay waslam, asxaabu alhijra aluulaa, alhijra athaaniya, waa la soo wadi. Nabiga hijradii sal lla lay waslam marka la yimaado, ahlu Badar baa la leeyahay, ahlu Uxud baa la leeyahay, ilaa la soo gaaro ahlu baycati ridwaan, wahaakada asxaabu muxuu ahaaye fatxi Maka, maslamadii yani muslimadii macnaha Maka ku islaamtay. Tartiibkaasay culimmadu u dhigaan. Waxay kutusaysaa marka asbaqiyada iyo horrayntu inay mar walba miisaankeeda leedahay. Arrintaasi marka waa qaacido muhim ah oo sunnada nebiguna sal lla lay slam meelo ka mida ay tilmaantay. Waxaa ka mid a maalan hal xadiid haddaan kaga kaaftoonno, tafaasiisha kaleeto tusaalayaal baan ka dhigi doonnaa insha allahu tacaala. Xadiidka Abu Mascuudin Albadri uu nabiga ka warinaya sal lla lay waslam, Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa tujinaya oo salaada ka bixinaya oo imaam u noqonaya ruuxooda ugu akhrin fiican kitaabka Alle. Wa fii riwaayatin akharuhum qur'aanan, ruuxa ugu qur'aan badiya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna. Hadday akhrinta qur'aanka isku mid ka noqdaan, waxaa markaa xigta oo hormaraya midka sunnada ugu yaqaana, nebigiiyo hadyigiisii ruuxa ugu yaqaana baa la hormarinayaa. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, hadday sunnadiina isku mid noqdaan, qur-aanka isku sibay u yaqaanaan, Axaadiistii iyo sunnadii nebigana isku sibay u yaqaanaa, isku darajo waay. Maxaa la samaynaa markaa? See loo kala hormarinayaa? Fa aqdamuhum hijra, ruuxoodii hijra ahaan ugu horreeyey. Islaamnimadiisu soo horraysay, hijradiisuna soo horraysay, kaasaa hormaraya. Waa isyaano waay, isyaano waay. Ma jirto wax la yidhaahdo muxuu ahaay ninkaan dib ka soo orday, ninkanaa kaa horreeyey, xaalad wuxuu soo joogay aadan soo joogin. Fa aqdamuhum hijra buu nabi uri sal lla alay waslam. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday hijradii isku mid noqdaan, isku xilli bay soo islaameen, isku xilli bay hijroodeen, maxaa la samaynayaa marka? Waxaa la samaynayaa markaa fa akbaruhum sinnan, wa fii riwaaya fa aqdamuhum sinnan, midkooda da'weyn. Waa laysu gudirsanayaa markaa. Keennee sideennaba weyn marka laysu gudirsado ninka da'weyn baa marka hormaraya. U fiirsi tartiibka shareecadu ay wax u qiimaysay iyo say wax u nadaamisay, fiiri. Muhiimaddu waxa weeye cilmi, kitaab iyo sunno iyo hijro iyo islaamnimo soo horraysay iyo da', tartiibkaas waa nidaam. Sidaasuu nabigu u tartiibiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Muhiimadduna waxa weeyaan iyo maqsuudku ruuxa kaa soo horreeyey oo diintan gelitaankeeda kaaga horreeyay, oo khidmadeediiyo adeeggeeda kaaga horreeyey, oo u shaqaynteeda kaaga horreeyey, oo xaalado adag iyo marxalo adag la soo maray oodan adigu haleelin, yacni waxa weye waa kaa horreeya xagga fadligiiyo wanaagga, waa kaa horreeya. Maxaa lagaa baahanya marka? Inaad fadligiiyo wanaagga u qirto, maaha inaad isku dherariso oo aad tidhaahdo naxnu rijaalun wahum rijaal, ayaguna waa rag, annaguna rag baanu nahay, iyaguna rag bay ahaayeen, annaguna dee rag baanu nahay. Ma aha raggaad ahaatidi, raggii baanay wada rag ahayn. Ayadoo muxuu ahaaye ay xubinku ka wada dhexeeyo bayna haddana waxa weye wada rag ahayn, isku maqaam ma aha. Marka inaad isku dherarisahay kuu socon mayso, waa inaad qirto oo dadkaa fadligooda u qirto. Laa yacrifu alfadla lidawi alfadli ilaa dawuuhu baa la dhahaa. Laa yacrifu alfadla liahlihi ilaa dawuuhu. Fadliga iyo ixsaanka waxaa u qira dadka leh ilaa yani waxaa u qiro u ictiraafa ruux isaguna fadli leh. Ama ruux la'iim ah oo dabci ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba liita, meel aan qaadi karin buu isku qasbaa, dad uusan gaadhi karinna waa isku dherariyaa, cidnamana wax uma oggolaado. Keligii baa jira, wax walbana isagay ka bilowdeen, wax walba isagay ka bilowdeen, wixii ka horreeyey wax jiraba ma ahayn. Waa la'iim, waa la'iim, ruux liita waay, diin ahaan u liita, dadnimo ahaanna u liita. Qaacidada marka qur-aanka iyo sunnadu ay taqriirinayaan, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam tilmaantay waxaa ka mid ah xadiidka Abu Muusa Alashcari, Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh muxuu ahaaye Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, sidoo kaleeto Alimaam Nawawi baa taxsiininaya. Waa xadiidka caankee nebigu yuri sal alla alay wasalam: ina min ijlaali illaah ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canh wa ikraama di sultaani almuqsit. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a muslimka cirada u saaxiibka ah karaamayntiisa, muslimka ciroobay oo islaamnimo ku ciroobay oo ilaahay daacadiisa isagoo haya da'daa ku gaadhay, qadarintiisa iyo ixtiraamkiisu ilaahay weynayntiisa ka mid tahay. Iyo sidiisa iyo xaqiriddiisuna meel kaga dhac ilaahay waay. Sidoo kale qur'aanka ruuxa xambaarsan waa caalimka waay. Cilmiga qur'aanka ruuxa xambaarsan asagana qadarintiisiiyo weynayntiisu waa ilaahay weynayntiisii waay. Dabcan meel kaga dhiciisa iyo xaqiriddiisa iyo yasidiisuna waa meel kaga dhac Alle tabaaraka wa tacaala.